هذا ديننا بانت محاسنه بكل معاني، هو رحمة للناس نور حياتهم، وبه يقين لاح للحيران.
دين السلام إلى الهدى يدعو الورى للعدل والإيمان والإحسان، نحيا به بسعادة ومحبة وتكاتف الإنسان للإنسان.
يا أيها الإنسان هذا ديننا بانت محاسنه بكل معاني، هو رحمة للناس نور حياتهم، وبه يقين لاح للحيران.
أنا مسلم لله أحيا مؤمنا، فالله ربي ومنهجي قرآني، وعلى خطى هدي النبي محمد نمضي عليه لجنة الرضوان.
يا أيها الإنسان هذا ديننا.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إخوة الإسلام والإيمان، مرحبا بكم في الحلقة الرابعة من برنامج صلاح الأمة. Kusoo dhowaada xalqadii afraad ee barnaamijkii Salaaxul Umma, ummadda wanaageeda, oo ay qabanqaabinaysay Munadamatu Nuur Al Umma. Maanta waa xalqadeeni afraad biidn Illahi tabaaraka wa tacaala iyo maalinkeeni afraad. Waxaana mowduuca xalqada uu noqoni doonaa alguruur. Waxaa inoogu marti ah Fadiilat Sheikh Mukhtaar Cuthmaan Dhuntow oo ah muxaadir Jaamicat Almustaqbal, ka midna ah ducaadda magaalada Gaarisa. Jazahu Allahu khayran. Ayaa insha Allahu tacala mowduuca asaga inoo daadihini doonaa alguruur, tafaasiishiisa iyo mafhuumkiisa iyo wax kastoo kusoo arooray insha Allahu tacaala. Sheekha ayaan kusoo dhaweyneynaa. Fadiilat Sheekh, marxaban bik, waxyaaka Allah, jazaaka Allahu khayran.
الله خير، بارك الله.
Kusoo dhawow xalqadani, waana mahadsan tahay qabuulka aad naga aqbashay inaad nagala soo qayb gasho. Guruur iyo mafhuumkiisa ayaan rabnaa insha Allah inaan kaa wareysanno. Jazaaka Allahu khayran, kusoo dhawow mawduuca biidn Illahi tabaraka
Jazaak Allah khayr, Sheekh Axmed. Waa Munadamatu Nuur Alumma, waan u mahad celinayaa dadaalka iyo juhdiga ay wadaan. Alguruur mafhuumkiisa waxaa la yidhahdaa shayga inaad u sawirato. Horta akhlaaqdu ka mid yahay, waliba akhlaaqda damiimada xun buu ka mid yahay. Shayga inaad u suuraysato si ka weyn xajmigiisi, miisaankiisa miisaan ka weyn inaad u sawirato. Maalan adduunyadii oo kale xajmigeeda iyo miisaankeeda miisaan ka sarreeyo inaad maarata u sawirato, ama naftaada inay kula weynaato ood u sawirato xajmiga ay nafta joogto xajmi aan ahayn. Marka waa tasawur khaldan oo qofka ama naftiisa uu ka qaato oo heerkii naftiisa ay joogtay heer ka sarreysa uu isla tago, mase adduunyadii iyo waxyaabahan inuu u arko yacni waxyaaba maarata heerka Ilaahay dejiyey ka sarreeyo. Marka waa tasawur iyo aragti qofka uu khaldan oo uu qaato oo shayga xajmigiisa iyo miisaankiisa miisaan ka sarreeyo uu geeyo. Mafhuumka intaasa marka yaa la dhahaa.
Jazaaka Allahu khayran wa axsana ilayk. Fadiilat Sheekh, maadaama alguruur waa lafdi carbeed, waa lafd carabiya, luqadda carabigana waxaan naqaanaa in ay tahay luqa ghaniya oo laga yaabo halkii ereyg in uu ku imaado intaasoo lafdi oo kala duwan. Marka wax alfaadoo kale oo qaabkan qaab aan ahayn ku imaanaya, macnihiina uu guruur yahay ma jiraa? Jazaaka Allahu khayran.
Way jiraan alfaad. Waxaa jirta guruurka la macno ah ama muraadif u ah.
Waxaa ka mid ah alcujbu, ismahadinta yaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah alkibr aa ka mid ah. Waxaa ka mid ah aliihaam, ismoodsiis, qofku inuu ismoodsiiyo. Waxaa ka mid ah alkhidaaca. Alfaadaas oo dhan waxay sila iyo xiriir la leedahay lafdigan quruur la leedahay xiriir.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayran. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inay dhacdo qofka asaga oo u daliishanaya leh, maxay aheeday, waa hebel wuxuu qabaa kalsooni, naftiisu ku kalsoon yahay, thiqatu binafs, ayaa laga yaabaa mararka qaar inay isku ekaadaan iyo quruurkii. Wax farqiga ma u dhexeeyaa?
Isku kalsoonida nafta iyo quruurka waxaa u dhexeeya khayd waa u dhexeeya.
Waan gartay.
Athiqatu binafsi waxaa la dhahaa qofka taqdiir alimkaaniyaat, waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala mawaahibta uu ku siiyey inaad qadariso ood Garato kana faa'iidaysato, u adeegsato injaazaadkaada iyo ahdaaftaada xaqiiqinteeda.
Kana faa'iidaysato.
Taasaa waxaa la dhahaa athiqa binafs. Ama quruurka waxaa weeye qofkii oo tadkhiim, inuu buunbuuniyo, weyneeyo, yacni daatadiisii iyo xaaladiisii inuu weyneeyaa la dhahaa, ama shucuur bilcadama, isla weynin inuu dareemo, inuu tawahumulkamaal, inuu ismoodsiiyo inuu kaamil yahay, dhammaystiran yahay, inuusan khaldamaynin, inuu yani sida noo imaan doonto aathaartiisa dadka kale xaqirayo yay imaanaysa. Marka waxaa u dhexeeya marka faasilka ama waxaa u dhexeeya farqigaas ayaa u dhexeeya.
Jazaaka Allahu khayran. Quruurka waxan anwaaca uu leeyahay malaha ma jirtaa mise?
Uu leeyahay, anwaac buu leeyahay. Nooca koowaad waxaa la dhahaa guruurul kufaar, gaalada iyo ismoodsiiskooda. Yani adduunyadii waxay u arkeen inay tahay meel aan laga tegayn, meel weligeed lagu noolaanayo. Markaasay waxay dhaheen adduunyada waa naqd caajil, naqdun caajil. Aakharana waxay dhaheen waa nasii'a aajila, nasii'a aajila. Marka waxay dhaheen middan hadda aan gacanta ku haynay adduunyada ah aan ka faa'iidaysano. Ilaahayna wuxuu yidhi: wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur, waa kada raaxa ah.
ilaa mataacu
Marka nooca koobaad waxaa la dhahaa guruuru lkufaar. Guruurka labaad waa guruur lcusaat, dad mu'miniina muslimiin ah oo haddana waxay ku kadsoomeen oo ay ku sirmeen Ilaahay cafwigii subxaana wa tacaala.
Allahu mustacaan.
Haa, cafwigii Ilaahay uu noo dembi dhaafi, uu noo naxariisanayaa, macaasida dunuubtay iska qasanayaan, xumaantii bay iska qasanayaan, daacadii Ilaahay subxaana wa tacaala bay ku gaboodfaleen. Markaasay waxaa weye waxay iska tala saarteen gufraankii Ilaahay subxaana wa tacaala ay iska tala saarteen. Marka Ilaahay marka waa kan uu leeyahay: yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim.
Maasha Allah.
Mid shaaciro ayaa ka mid ah wuxuu leeyahay: takathar min alkhadaaya ma stadacta min alkhadaaya idaa kaana alquduumu calaa kariim. Marba Allah aad ku socoto hadduu Allihii kariimka ah ee deeqsiga ah yahay, Takathir min alkhataaya.
takathar min alkhataaya.
Marka waa guruur, nooc guruura waay, waa guruuru yani waxaa weeyaan almacaasi way ama dadka cusaada ah guruurka. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala asagoo ghafuuru raxiima haddana cadaabtiisa waa aliim.
Daran tahay.
Nabbi cibaadii annii ana alghafuuru raxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim.
annii wa anna Maasha Allah.
Quruurka nooca saddexaad waa quruur cilmi ah, quruur cilmi ah dalabatulcilmiga iyo ardada ayuu ku dhacaa. Yani waxaa weye qofkii ardayga ahaa oo asagoo waxbarasho ku jiro isku arko mustawihiisa mustawo ka sarreeyo, mustawihiisa mustawo ka sarreeyo isku arko oo isbuuro saaro oo keeno inuu culimmadii iyo juhuuddoodii iyo dadkii ka horreeyey uu ka dhigo waxaan waxba ahayn.
isku arka, Jirin.
Kaasna waxaa la dhahaa asagana Quruur cilmi ah.
Alguruur.
Marka saddexdaa nooc ayaa marka quruurka ayaan kusoo koobi karaa.
Axsan Allahu ilayk, fadiilat sheekh. Shaykhana, maxaa sababaa qofka in guruur ku dhaco oo uu maqruur noqdo? Maxaa keenaa oo qofka ku keeni karaa maadaama ay sifa damiima tahay?
Ayib, asbaab badan baa keeni kartaa. Sababka koowaad horta waa aljahlu, qofku inuu jaahil ka yahay quruurka iyo caaqibadiisa, inuu jaahil ka yahay. Midda labaad aljahlu can xaqiiqati nafs, naftiisa iyo xaqiiqadeeda inuu jaahil ka yahay. Qofka maqruurka noqonahaye ee isbuuro saarahayo naftiisa iyo waxay tahay buu xaqiiqa iyo xaqiiqada jaahil ka yahay. Waxaa kaloo keeni karaa aljahlu can xaqiiqati dunya, adduunyada iyo xaqiiqadeeda qofka inuu jaahil ka noqdo. Waxaa ka mid ah alkibru, inuu qofkii qof kibri, sifatulkibri ku sifaysan uu yahay, isagana wuxuu keeni karaa inuu maqruur noqdo. Waxaa keeni karaa Nicamka Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala inaad ku shukrin waado oo nicmada Ilaahay xaggiisa aad u celin waado subxaana wa tacaala. Matalan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku siiyey aqoon. Aqoonta Ilaahay haddaad oga shukrido subxaana wa tacaala, quruur kuma gelahayo. Waxaa kale adduunyada maal baa Ilaahay ku siiyey, carruur baa Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala. Ilahay haddaad oga shukrido oo nicmadan inuu Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala, wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, inay tahay aad og tahay, quruur kuma gelahayo. Marka asbaabta waxaa ka mid ah cadamu shukri nicam, nicmooyinka Ilaahay ku siiyey subxana wa taala. Matalan, Ilahay wuxuu ku siiyey suurad qurxan, yaa jamaal jirka uu ku siiyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaadan Ilaahay inuu ku siiyo nicmadan kaana qaadi karo, aadan maaragtay aadan madaxa aa gashan oo aadan ka shukrinin, waxay kugu keeni kartaa quruur. Marka asbaabta waxaa ka mid ah asbaabta quruurka keeni karo shaydaanka. Ha, shaydaankaa ka mid ah waxyaabaha sababta u ah, walaa yagurannakum Billaahi algharuur.
Billaahi.
Gharuurka marka waa shaydaan, yani waxa weye qofka yani ku riixi karo. Marka asbaabtaas shanta ah ayaan ka tilmaami karaa.
Jazaaka Allahu khayran, sheekhana. Waa khuluq aad u xun guruurka, sida aad soo tilmaamtay.
Ayib.
Jazaaka Allahu khayran. In laga dheeraadana waa runtii mudan, sifo kasta oo guruurka ku gudbin kartana iska ilaaliya mudan. Marka bal sifaadka ugu muhiimsane qofka maqruurka ah lagu garto?
Qofka maqruurka ah waxaa lagu gartaa tamasuk bira'yi, inuu ra'yigiisa ku dheganaado. Waxaa ka mid ah cadamu samaac aaraa alaakhariin, Dadka kale aaraadooda asaga khilaafsan, ra'yigiisa shakhsiga khilaafsan inuusan qaadanin.
Aakhariin.
Rafdu lintiqaadaat, wixii loo soo jeediyo oo ama dhaliil ah inuusan qaadanin baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah alidicaa bimacrifati kulli shay, wax walba inuu asaga yaqaano, Inuu garanayo uu dhaho.
garanaya.
Alinhimaak fi lmacaasi, dunuubta inuu ku indhala yahay oo uusan isdareensanin inuu khaldan yahay. Atathaaqul can daacaat yaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah xubu dunya, adduunya jeceel zaa'id ah. Marka calaamaadkaas ayaa quruurka iyo maqruuriinta ayaa laga tilmaami karaa.
Shareecadeenna qiimaha badan mowqifka ay ka qaadatay guruurka? Jazaaka Allahu khayran.
Shareecadda way ka digtay quruurka, way ka digtay inay tahay khadca iyo khayaano iyo dabinno, dabinada uu shayddaanka dhigo ka mid ah yuu Ilaahay subxaanahu watacaala yuu Qur-aanka inoogu sheegay. Waxaa ka mid ah Ilaahay subxana watacala wuxuu leey: yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim. Wuxuu Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala, walaa yagurannakum billaahi algharuur.
Billahi
Shaydaan yuu Ilahay idinku kadini subxaanahu watacaala. Ilahay wuxuu leeyahay: walaa tusacir khadaka linnaasi walaa tamshi fi lardi maraxa ina Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur.
khaddak
Marka adiladaasoo dhan waxay tusinaysaa inuu maaragtay guruurka wax fiican uusan ahayn, shareecaddana ay ka digtay.
Axsan Allahu ilayk. Laa shaka in mataqaanaa sheekhana uu guruurka in uu cudur yahay. Shareecadeennana waxyaalaha Ilaahay uu inoogu mataqaanaa naxariista waxaa ka mid ah maa min daa'in ilaa wa anzala Allahu lahu dawaa'an. Marka wax daawo ma leeyahay cudurkani?
Ha, daawo wuu leeyahay. Sida xadiidka aad akhrisaba, wax walba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u yeelay daawo ayuu leeyahay. Daawadiisa, cilaajkiisa waxaa weeye qofka inuu xasuusto cadamatullahi subxaana wa tacaala, Ilaahay weyninkiisa inuu xasuusto, guruurka iyo kibirka inuu sifa min sifaat illaahi alkhaasa bihi inay tahayna uu addoonka xasuusto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiisu lqudsi nabiga Ilaahay ka sheegay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay yidhi: alkibru ridaa'ii waalcadamatu izaari, faman naasacanii waaxidan minhumaa qadaftuhu fi nnaar. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala: kibirka waa korsaarkayga, marada korkar la saartaa ridaa la dhaha. Cadamada iyo isla weyninka iyo quruurka qofka oo asaga isla weynaadana waa hoosguntigayga. Qofka igu qabsado oo igula doodana, Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yidhi naartan ku tuuraya. Marka midda koowaad, daawada koowaad, cadamatullah, Ilaahay weynankiis, asaga inuu kibir iyo quruur iyo arrimaha asaga uu la khaas yahay in Rabbi subxaana wa tacaala yani uu qofka uu xasuusto. Midda labaad, inuu qofka xasuusto, insaanka inuu xasuusto asalkiis. Maxaad ka samaysan adi isla weynaanayso, quruur iyo kibir kugu dhacayo, maxaad ka samaysan? Muxuu dacfigaada inaad barato. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: khuliqa alinsaanu min nutfa faidaa huwa khasiimun Mubiin.
Mubiin.
Waxaa laga abuuray nutfa, candhuf yaroo mini baa laga abuuray oo daciifa, oo marada iyo meel hadday kaa gaarto aad iska tirtirayso oo dadka ay qurunsadaan. Haddana markuu Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala, wuxuu noqday khasiim dood badan oo doodiisa ay caddahu noqday. Marka arrinta koobaad, arrinta labaad ee qofka quruurka daawo u noqon karta waxaa weeye inaad asalkaada iyo maxaad ka samaysan tahay aad xasuusaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah inuu qofka aqoon uu maarata uu xasuusto caaqibatu lmaqruuriin, dadka maqruuriinta adduunyada soo maray.
Maxaa u dambeeyey?
Maxaa u dambeeyey? Caaqibadooda maxay ku dambeysay? Maalan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inooga warramay Fircawn oo kale, Fircawn oo faanahayo oo ana rabbukum laclaa leh, oo waxa weeyaan leeyahay Nabi Muuse u faanahayo oo quruur u ka muuqdo. Meeshuu ku dambeeyey Fircawn haddana waa naqaanaa.
Naqaanaa.
Waxaa ka mid ah Qaaruun. Haa, marka dad badan oo maqruuriinoo soo maray adduunyada soo maray iyo caaqibada ay ku dambeysay. Mida kale, inaan xasuusanno goodiga ku soo arooray isla weyninka iyo guruurka. Iyo Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: laa yadkhulu ljannata man kaana fii qalbihi mithqaalu dara min khardal, muxuu yidhi, mithqaalu xabati khardal min kibr. Yani janno ma gelahayo qof wax yar geedka khardalka la dhaho mirihiisa wax la dhan oo kibiri qalbigiisa uu ku jiro, janno ma gelahayo yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intaasaan marka ka tilmaami karaa.
Jazaaka Allahu khayran wa axsana ilayk.
Jazaak Allah khayr.
Fadiilat Sheekh, waxaan joognaa aakhir xalqatina. Dadka ragga iyo dumarka leh cudurka uu ku dhacay, najaana Allahu minhu, maxaa tawsiya oo aad insha Allahu tacaala aad siini lahayd?
Waxaan u dardaarmayaa horta taqwa Allaahi subxaanahu wa tacaala, qofka inuu Ilaahay ka baqo subxaanahu wa tacaala, taqwada Ilaahay iyo Alla ka cabsi, qofka inuu akhlaaqdiisa Ilaahay kaga baqo subxaanahu wa tacaala, akhlaaqda wanaagsanna uu qofka ku dadaalo, akhlaaqdii Nabi Maxamed sal slam. Akhlaaqdii Nabi Maxamed Ilaahay baa tilmaamay, wa innaka lacalaa khuluqin Cadiim buu Ilahay ku yidhi.
cadiim.
Nabi Maxamed sal slam markii Caaisha la weydiiyey akhlaaqdiisa maxay ahayd, kaana khuluquhu lqur'aan, dabeecadiisa qur'aanka ay ahayd bay tiri Caaisha radi Allahu canha. Marka dabeecadaha wan wanaagsan qofku mar walba inuu isku maarata isku dayo inuu ku dadaalo, kuwa xunxunna iska ilaaliyo. Akhlaaqda qayb waxaa jira la dhaho la kasbado, qofka uu kasbado. Marka akhlaaqda la kasbanayo waxaa ka mid ah guruurka, waxaa ka mid ah yani guruurka in la iska dhaafo oo qofkii uu maaragtay sifaadka wanaagsan ee akhlaaqda wanaagsan uu ku sifoobo. Marka waxaan dardaarmayaa khuluqa xun ee la dhahaa guruurka inuu qofka iska ilaaliyo kana digtoonaado, Ilaahayna subxaana wa tacaala taqwadiisii akhlaaqda wanaagsan lagu dadaalo. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.
جزاك الله خيرا واحسن الله اليك. جزاكم الله خيرا اخوة الاسلام والايمان. Waxaan soo gaarnay xalqadeennii aakhirkeedii dambe. Mawduuciina halka ayaa inoogu egyahay. Inta iyo intaan iskaga imaani doono xalqo kale oo tan ka duwan ama xalqada shanaad. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala in kulankeennan iyo liqaageena uu ka dhig liqaa mubaarak, sheekheennana uu Ilahay subxana wa taala xifdiyo, ilaaliyo, mawduuca qiimaha badan uu inoo soo jeediyey in Ilahay miisaanka xasanaadka uu ugu daro, annagana inaga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. أحسن الله إليك شيخنا.
جزاك الله خير.
حياكم الله وبارك صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه.
بارك الله فيكم. حياكم الله. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.